Brofeser Cabdi Cali Jaamac oo ka mid ah garabka la magac baxay Dimuqraadiyadda iyo Toosinta xisbiga Kulmiye ayaa madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey inuu raaligelin shacabkiisa ka siiyo hadallada isburinaya muddo 24 saac gudahooda kasoo yeedhay kuna saabsan garoonka diyaaradaha ee Berbera. Waxaanu Brofeser Cabdi Cali Jaamac sheegay in hadalladaasi uu ahaa mid dhaawac u geystay xukuumaddiisa, shacabkiisa iyo weliba xisbigiisa Kulmiye, siduu hadalka u dhigay. Brofeser Cabdi Cali Jaamac oo hadda 15-ka Sebtembar la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in bulshada Somaliland ay u riyaaqeen hadalkiisii uu shalay ku sheegay inuu joojiyey adeegsigii ciidamada ee garoonka Berbera, taas beddelkeedana uu u bedelay garoon ay adeegsadaan rayidku. Balse dadka siyaasadda falanqeeya ayaa dhankooda u fasirteen in hadalkaasi yimid kadib isbeddel ku yimid siyaasaddii dagaal ee Imaaraadka Carabta ku lahaa dunida.
Siyaasadda wax kale maaha, waa sida lagu aaminsanyay. Weliba marka tahay madaxweyne taad leader tahay, ya waxa weeyaan hogaamiye shacabaa tahay, waxa weeye kelmadaadu waa inay noqoto kelmad, magaranaysaa, dadku berri marka tidhaahdo ay ku kalsoonaan karaan. Markaan waxaan qabaa madaxweynuhu dhaawac weyn buu isu geystay, xisbigiisa dhaawac weyn buu geystay, xukuumaddiisa dhaawac weyn buu geystay. Ya shacabkana waxaan qabaa inuu khalad ka galay, khalad buu ka galay shacabkana. Marka waxaan filaya inuu apology u baahan yahay, inuu apology bixiyo ayaa naga ila tahay. Waa inuu apology ka bixiya, waa inuu dee xaal ka bixiya, aniga siday ila tahay dee. Ya haddii aanay saa ahayna dee waxa weeye markaa anaa khaldan dee. Marka haddaanay saa ahayn oo aanu odhan hadallada caynkaas ee mar ee kala duwan haddaan odhan, marka anaa khaladka yeelanaya.
Dhanka kalena Brofeser Cabdi Cali ayaa madaxweynaha Somaliland usoo jeediyey in uu qirto inuu ku fashilmay xal u raadinta iyo nabadgelyo darada ka jirta gobolka Sanaag, oo uu tilmaamay inuu mas-uuliyadeedu ay leedahay xukuumadda Somaliland, siduu hadalka u dhigay. Waxaanuu siyaasi Cabdi Cali Jaamac intaasi ku daray in xukuumaddu aanay sifo qaldan u adeegsan karin awoodda ciidamada, taas beddelkeedana ay ciidamadu diidma cad kaga jawaabaan amarada qaldan ee la siinayo.
Gobol ka mida gobolada haddii, maxaan ku nabadgelyo darra ka dhacdo, haddii dad isku dilaan, haddii wax kasta ka dhacaan, wax isagaa laga rabaa. Marka waxbuu qaatayba inay dadkan xaq ugu leeyahay, dadkan waajib saaran ay tahay, waajib saaran dadku waa xil ay saarayaan iyagu weeyaan, laakiin xukuumadda laga rabaa oo laga doonaya. Marka waxa weeyaan runtii waa inuu dadka waxa weeye dee haddii marka dambe markuu marka dambe uu fahmaha la raaco, marka dambe uu fahmo shaqada inuu isagu leeyahay. Waxaan uga jeeday, mad garanaysa, waxaan uga jeeday dee in waxaan uga jeedaa marka laga yaa la raacin, uma jeedo dad islaam oo isdilaya yaan la kala qabanayn, laakiin waxaan u jeedaa in horta bal si uu u fahmay inuu isagu leeyahay marka hore ha looga fadhiisto mas-uuliyadda inuu leeyahay. Waad arkayso mas-uuliyadaho dhan wuxuu lahaa way naga wada dhexeeyaan dee. Marka hadday naga wada dhexeeyaan meesha maxaad markaa adigu aad ka qabanaysaa marka?
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.